Baasaboor ajnabi ma qaadanaysa?
Baasboor ajnabi ma qaadan doono. Ninka qaadanaya laaluushka iyo ninka qaadayaba labada gacmood laisku katiinayo.
Waa gartay. Katiinadaa lagu dhufo.
Katiina lagu dhufto.
Waa la xiray. Musharax madaxweyne Gargaduud, seerigaadii inoogu dhufo astaanta qaranka. Celi mar kale. Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Calankii waa kan, baasaboor ayuu wataa eedhikaar bakooradiisa maanta aaday u dhammaystirataa. Musharax madaxweyne Gargaduud wuxuu ka hadli doonaa arrimo badan oo xasaasi ah, balse adiga daawanaya muuqaalka waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto, siina share garayso saaxiibo badan si uu gaaro. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka hadlayaa muxuu ahaa doorashooyinka soo socda in mataqaanaa maaragtay loo diyaar garoobay oo aniga aan ugu horeeyo.
Waa gartay.
Insha Allahu tacaala.
Baasaboor ajnabi ma qaadanaysa?
Baasboor ajnabi ma qaadan doono. Baasaboorka dalka Soomaaliyana wataa.
Waa gartay.
Dalka Soomaaliyana ma ka bixi doono.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay idmo, halkan ayaan mataqaanaa ka maamuli doonaa insha Allahu tacaala markii aan ku guuleystay madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dadka mataqaanaa maaragtay oo muxuu ahaa laaluushka la wareegaya.
Musharax, hadda waxaa bilaabanaysa xulista baarlamaanka aqalka sare. Maxaad ku baaqileen?
Waxaan ku baaqayaa dadka mataqaanaa maaragtay lacagaha laaluushka ah oo xaaraanta ah la wareegayo in mataqaanaa guddiga musuqmaasuqa ay maaragtay il gaara ku eegaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Gacan birna lagu qabto. Ninka qaadanaya laaluushka iyo ninka qaadayaba labada gacmood laisku katiinayo.
Waa gartay. Katiinadaa lagu dhufo.
Katiina lagu dhufto.
Waa la xirayaa.
Si Soomaaliya loo badbaadiyo. Taasaan ka codsanayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Marka il gaar ah lagu eego dadka mataqaanaa maaragtay Soomaalida maaragtay wareerinaya oo muxuu ahaa laaluushka iyo qurunka iyo dulaalka iyo mulaalka ah.
Musharax, inta badan warqadaha soo baxo musharaxiintu way dhaliilaan. Adiga ma qabtaa wax dhaliil ah oo aad jeedinayso?
Aniga wax dhaliil aan qaba ma jiraan, waa isku kalsoonahay.
Waa gartay.
Musharaxiinta ninka ugu horeeyaan ahay.
Waa gartay.
Musharaxiinta aniga hal nin ayaan u tanaasulayaa.
Shacabka maxaa leedahay?
Hal nin ayaan u tanaasulayaa. Ninka aan u tanaasulayo waa nin aniga ii garweyn bis. Haa.
Qof adiga kaa garweyn bas?
Haa, bes. Musharaxiinta hadduu ku jiro oo baasaboor Soomaaliya wata.
oo baasaboor Soomaali
Haddii uu mid ajnabi wato ma u tanaasulayo.
Oo laaluush bixinayn.
Oo laaluushna bixinayn. Ma u tanaasulayo. Ninkaasaan u tanaasulaa bis.
Waa gartay.
Waa mahadsantaha.
Oo wadanka ka nacayo.
Oo wadanka ka naxaya.
Dhalinta horumar u sameynaya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed mataqaanaa mushaaraadkooda bixinaya.
Waxbarashada.
Sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, wadooyinka, biyaha macaan, Muxuu ahaa ciidamada qalabka sida mushaaraadkooda bixinaya.
caafimaadka, dhaqaalaha, Waa gartay.
Ninkaasaan u tanaasulaa bis.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Musharaxeen dictatori maxaa la?
Dictatori muxuu ahaa waa nin mataqaanaa maaragtay adag oo mataqaanaa maamulkiisu adag yahay.
Waa gartay.
Dadku mataqaanaa dictatoriyadda maaragtay waa ma aha mataqaanaa wax lala yaabo ma aha.
Waa gartay.
Dictatoriyadda haddii ay adag tahay oo maamulku adag yahay oo sharcigu waa nin sharciga adkeynaya macnaha.
Waa gartay.
Nin sharciga adkeynayo markay arkaan dictatori waa iska leeyihin. Dictatori maaha, waa nin sharciga adkeynayo waay. Waa kaas.
Daawada, waa ujeedaan musharaxa hadda live ayaa loo soo wacayaa shacabkiisa waaye sidaad maqlaysaan. Musharax Gargaduud, marka aqalka sare lasoo xulo, aqalka hoosaa ku xigo, maxaad rajaynay?
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inay dooran doonaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo ugu horeeya aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba inay aniga dooran doonaan insha Allahu tacaala.
Si fiican.
Aniga markay i doortaanne waxaan dalka ku xukumi doonaa si cadaalad ah, garsoor wanaagsan, Soomaalinimo ah, islaamnimo ah, wadaninimo ah, shakhsiyad ah, La'aan, qabiil la'aan, hufnaan.
Qabiilna ma jiro. Qabyaalad ma jiro.
Qabyaalad ma jirto.
Qurun ma jiro.
Qurun ma jiro. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha israacdo.
Ha israacdo.
Cadow ha jabo.
Ha jabo.
Wabillahi towfiiq.
Daawadayaal, waa ujeedaan musharax madaxweyne Gargaduud ayuu kaasi ah oo warbixinteena maanta ugu dambe.
Erigiisii ayuu ku celi waa musharax. Ugu dambeyn, xildhibaanada hadda musharaxiinta qaar way maalgeliyeen, way soo saaraan, adiga ma sameynay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu ma sameynaayo, anigu mataqaanaa maaragtay laaluushna ma bixinaayo, mana qaadanayo. Aniga Ilaahay subxaana watacaala ayaan mataqaanaa maaragtay kaalmo weydiisanayaa, asagaan mataqaanaa maaragtay tala saaranayaa. Tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila.
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliyeed ha noolaadano.
Ha noolaada.
Ha israacano.
Ha israacan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ha noolaato.
Ha noolaato.
Waa kaa.
Seerigaada macaa noogu soo gebagabay. Ku celi mar kale. Daawadayaal, waad ujeedaa, kaasi wuxuu waa musharax madaxweyne Gargaduud. Warbixinteena caawa intaas haynoo joogo.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qeybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel inay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka.